Imaaraadkana dhanka Etoobiya Abi wuu ku xiran yahay hadda. Ma arkayse macnihii saldhig militarina waa halis, investmentina waxaa weeye waa okay, laakiin hadha hadhaa bay mararka qaar noqon kartaa. Marka talada aad siinaysaa inuu qaato Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle waa maxay? Waana macnihii marna waa positive, marna waa negative optionkan hadda miiska saaran. Horta macnihii taasaan rabnaa, macnihii qabiirnimadaada inaad tale aa ka bixisid. Cornele, soo dhowow.
Fiiri, wax negative la yidhaaha ma jiro, kulli waa positive.
Kow.
Waa ku soo negative dhan meesha ka saar, positive, negative dhan meesha ka saar, kulli positive waay. Tusaalena waa iska gaaban tahayo, Jabuuti aa tusaale ku ah. Ma fahmaysaa?
Hal hal u dul istaag marka, hal hal u dul istaag.
Systemka Jabuuti waa inuu qaataa meeshan hal hal inaad badisid waaye, kalar inaad ka dhigto nolosha. Hal qof le ma ku tiirsanaan karta. Carabta waxaa dhumiyey Maraykan kaliya ku tiirsanaayeen. Hadday bilaabeen Ruush iyo Shiine waxaan ay sameeyaan tashkiila mushakal. Marka waxaa loo baahan yahay qofka naftiisa aad heshiiska la gelaysid inuu kaa cabsi qabo oo aad dhihi karta ani waa kaa maarmaa, ninkaasaan u tagaa. Negative meesha ma jira, ma fahmaysaa? Adduunka wuxuu noqday tashkiila, adduunka waa dhammaaday. Maraykanka khalkhal ku jira hadda. Hal buur keliyaan ahay waa dhammaatay. Adduunka oo isbedelaya sanadaha soo socda. Adduunka wuxuu noqonaa multi UN-ka isrogaya. Oo waxaan shantan viitada waa laga qaada, dadaa soo galaya meesha. Africa viita yeelan doonta, Islaamka viita yeelan doona. Laakiin haddii sida Xasan aan noqona, Turkiga maanta waxaa noogu dhigi waa sida nala dhacay. Adduunka ma ka dhicin xoolahaaga dhan 7% aan kaa siina, inta kale anaa iskale, ilaa aan kaa soo ceshto waxaanan ku geliyey. Wixii dhan Turkiya qaatay, maaragta hadda. Cabdicasiisna maalin dhaweedaan ka hadalnay, wuxuu heli karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda bilaashow barwaaqe iyo abaar u tagaa iyo Xasan iyo sheekadiis. Maalin dhaweedaan kuu sheegay, adduunka oo dhan diyaar u ah Cabdicasiis in laga dhigo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin asagaa waxaan la yaabanahay, muxuu u fahmi la'yahay? Waa kan hadda maanta ay timid, adaa lagu dhiiba, waa lagu soo rashaxa. Waxaan dhan asaa loo soo celinaa, lixdiisa gobolaa loo soo celinaa, ilaa Xamaraa la keenaa. Meeshaan waa laysku eryan weynaa waddankan. Waa inuu qaataa optionkan Cabdicasiis, waani si raganimo leh inuu qaato. Waa ha iska iloowo sheekadan Xasan xisbigaan ma taqaanaa macnihiis iyo waxaanu suubino iyo baarlamaankan la xiraayo. Marshal lowgiyo rabaa inuu goojo goojo dadku usoo geliyo. Marshal low baarlamaana la kala diraa, waxaa la kala diraa golo wasiire, madaxweyne keligiisa talinaya, ciidanka uu soo talinaya. Marka baarlamaanka hadda waa ujeedaa, maalin kasta waa sii xirmooya, waa howlgabaa laga dhigay, shaqada dhanaa loo diidan yahay, maalin kasta problema la furooya. Aadamadoowa saan ku badbaadiyey iyo Xamse iyo asagaa isbadbaadiyey Xasan. Xisbigan dhan ujeedkiisa waa intaas, inuu isbadbaadiyo, Aadamadowna badbaadiyo, Xamsena badbaadiyo. Wax kale ujeedo oo laga leeyahay xisbigan inuusan soconayn waa la ogyahay. Marka yaan laysku wareerinin. Waxaan Cabdicasiis inuu optionkaas qaato asay dan u tahay, reer Maylandna dan u tahay, cunugtana dan, maxay ahaydeen, dhulkaasna dan u ah. Waana heli karaya Cabdicasiis maanta hadduu yidhaaho waa qaatay optionkan, Hawiyo dhan xaaray ku fadhiisanaysaa, Soomaali dhan waa ogolaanaysaa inuu presidentka noqdo asaga.
Waayo, wax khatara kama imaanayaan miya dhanka Mayland oo ma arkaysa Imaaraadka, maadaama Soomaalida Imaaraadka ay u arkaan in uu khatar ku yahay? Cornele.
Adi fiiri, Imaaraat iyo meesha maba taalo. Imaaraadka iyadaa dowlad oo dalaal ah. Meeshaan dooni kalaa socota. Ismaaciil Cumar Geele waa aragtay, isqarxisoo qaatay waddankiisa, waxaa isku keeni Shiina, Ruush, Faransiis, Imaaraadki ay isku dhaceen. Markii dambe waa tii maxkamadaha adduunka kula tagay. War ninkii hadhow iswaal aslee baxaaya, intaan kalaa ka badan aad daafacanaysa masaalixda kale. Si fiican ii fahma, Imaaraat waxuu qaban kara beri male. Ha ku shaqaysto Cabdicasiis, asna ha lagu shaqaysto, iska ha lagu koro, jaranjarada ha laisku koro, laakiin ha ballaariyo sheekada. Macnaha waxa waaye, yuusan diidin dowladaha kalena.
Nin kasta codkiisaa siiyo. Ismaaciil waa toon ku guulaystay inuu isugu keeno ummaddan.
Marka waxaa leedahay haddii macnihii Waddamo kala duwan ay kuu joogaan, lagu macnihii laguma handadi karaad leedahay, yacni mid hadduu xumaado kuwa kale aad ku tiirsanaanaysaa.
Dana iskama laha, iyaga waa kala cabsanayaan. Absolute, absolute. Nin kasta wuxuu difaacanaa gooskiisa, goobkiisa uu difaacanaa.
Waay, Axmed Madoobe iyo Deni haddii Imaaraad ay macnihi la shaqaystaan, waxaa leedahay marka wax diidaya male Lafta Gareen inuu la shaqaysto. Marka taasina waxay halis ku tahay Hawiye, tiimkii Hawiye oo Imaaraadka macnihii xataa mucaaradkoodu bannaanka uu iska dhigay. Marka waxaa israacayaad leedahay Daarood iyo Digil iyo Mirifle, marka saasay noqonaysaa.
Xali maxaan kuu xali maxaan kuu sheegani?
Iyo weliba Isaaq iyo weliba Isaaq.
Xali maxaan kuu sheegani? SSC, Puntland iyo Somaliland waa la isku shandhaynaa. Axmedoowe iyo Laftigareena waa isku khasban yihiin.
Xalay waxaa dhahday adigu meeshan waxaa ka dhahday Puntland iyo Somaliland iyo maca Laascaanood waa laisku shaandhayn doonaa, waa laisu keeni doonaa.
Waa tii waa hadda waxaa
Sidoo kale Kismaayo iyo Baydhabana waa laisu keeni doonaa ayaa dhahday, lixdii gobol baa lasoo celin.
Waa intii aan nimid, hadda intii aan nimid.
Marka Imaaraadku maadaama Puntland uu gacanta ku soo dhigay, ma arkayse macnihii Somaliland gacanta uu ku soo dhigay, wuxuu ku dadaalayaa baad leedahay Laasacaanood buu ku dadaalayaa in ma arkayse labadaas heshiiska ah in ma arkayse macnihii uu ku soo daro.
Tana loo wacay.
Markaas kadibna Kismaayo maadaama Imaaraadka uu fadhiyo, Baydhabo iyo Arbac Rukun inuu kusoo daruu rabaa ayaa leedahay.
Laasacanood iidaa tuugtamaysa oo Hawiya laga goynaya, Hawiya inays wax ugu tireen tusaale.
Marka Hawiye sababtu ugu cararay Laasacaanood taasuu arkaa miya?
Bes bes, waa intaas. Laascaanood waxaan ku dhahay waa la dhumiyey. Dhegta iyo mismaar hadday ogolaan waa isku shaandhintan, laanna bannaan cadilay soo joogsanaysaa. Hawiye tala mahaayo, waa ka fog yahay.
Waayo.
War adigu jiiraankaaga kugu
Marka Digil iyo Mirifle, ma arkayse, iyo yacni Baydhabo iyo Kismaayo haddii laysu keeno, markaasi Hawiye keliya sow ma noqonayo midka bannaanka taagan?
Bese iska jooga Isaga marka Indigenous noqonaa.
Mucaarad iyo muxaafidkiisa. Ya. Inferior dhe, inferior, inferior.
Inferior noqonaya, waxa waaye waxay noqon minority noqonaa, waana taas uu ka cararaya isaga. Waxaan dhan qaska uu suubinayo Xasan. Xasan waa akhriyey, Xasan shama ma aha, waa akhriyey mawduucan, waana kusoo socotaa waxaan dhan qaska
Laasacaanood sababta loogu degdegaayay taasaa qayb ka ah.
Ayagaa la dedejiyey. Looma degdegin.
Iyo sababta Macnihii xisbigaanaan dhisaynaa dowladda macnihii Raxaweynay xooggeeda qaata qorshaha oo dhan badbaadi waayo.
Sababta loo Waa huuhaa. Waa huuhaa aan asaa isbadbaadinayo iyo badbaadi maaha. Xogeeyaan iga dhigaa adiga Zoobe iyo Sheekh Mukhtaar maa meesha joogo, adiga aad dhehaysid Aada Madoobana kanuu noqonaa, kana kanuu noqonaa, Maxamed Siyaad Baraa koobiyey 25 lan suubinaa. Yani waqtigaas waa dhamaatay, waqtigaas Soomaaliya jirta, hadda Soomaaliya ma jirto. Waqtigii inqilaabka oo Sheekh Mukhtaar Maxamed Siyaad Barre uu dhiibayay iyo Zoobana ninka ragga ahaa, dad is haystaa joogay ee dad wax raba ee dad wax dareemay. Dareenkii haddaba waa jiraa, laakiin Cabdicasiis maxuu u dareemi laayahay? Cabdicasiis optionkan ha qaato, asaga iyo Axmed Madoobe iyo Mareexaan oo dhan waa laisku shaandhaynaa ayaga naftooda kulli. Markaas yaa majority noqonaya. That's why ay u dhahayaan haddii doorasho Soomaaliya timaado xataa adaa ka badan wax oo dhan aa madaxweyne noqonaysa, laanna waa ka badan yahay dhulka.
Waayahay.
Mareexaanna waa ka badan yahay.
Marka Lafta Gareen hadda Imaaraad, Lafta Gareen oo doraad Xamar joogay, isla markaasna macnihii xisbigan barwaaqahan macnihii qayb ka tahay la yidhi, Baydhabo markuu ka degay si lama filaana isagoon Xasan ogeyn inuu Imaaraad xalay u dhunto, arrintan macnihii way ka naxeen Hawiye ee siyaasiyiintooda. Maxay uga naxayaan? Maxaa qaldan? Iyaguba sooma tegi jirin Imaaraad?
Dan uma aha, dan uma aha, dan uma aha.
Laakiin iyagu way ka degi jireen.
Hawiye waxay raadin doonaan.
Sooma Xasanaa ka degi jiray, mucaaradkoodaa ka degi jiray. Maxaa ku jaban haddii Lafta Gareen uu ka degay Imaaraadka? Maxay uga naxayaan yacni?
Waqtigay u dhamaatay waa hadda, waqtiga ahayn aduna waxa inaan ismaqalnaa fiican moogta. Waqtiga maaha.
Waay.
Xisaabtay isku dhufteen, aljabrada ay isku dhufteen aa khasantay, waana khasmaysaa.
Waayo marka siyaasad siyaasadda Lafta Gareen
Lana Hawiye waxay ku tuugtami doonaan wasiirka dekedaha le ilaah aan helno.
Siyaasadda Lafta Gareen waxaa hagaya rag Digil iyo Mirifle ah oo rugcadaa ah hoos fadhiya ogaalkaygii, marka oo dhul dadkaana aad u yaqaano oo macnihii dowladnimada yaqaana. Marka ma moodaa in macnihii turubka si fiican ay u barteen, haddana ay u baandhaynayaan? Mar Xasan uu la joogaa, mar Imaaraadku aadi, mar Turkiyu aadi, yacni Lafta Gareen go'aan keligiisa Mm.
Iskaalada hadday dejiyeen. Ani joogista Maya, joogista iyo meelaha uu tagaayo siyaasadda ka mid tahay. Inuu ka maqnaado maba jecliba, inuu dhegeysto waxay ku hadlaayeen dadkan, laakiin inuusan qaadanin wax ka soo baxo.
Qaadashada iyo dhegaysashada waa kala labo.
Kala saar yaa wax. Ha kala saar waxa inuu xaadir ahaado prestige waaye oo UN-kana oo tusaayo.
Laakiin waxaan haddana waa diiday inaan inuu dhihi karo go'aan uu leeyahay.
Istiraatiijiyana waa tahay inuu meesha xaadirka ahaado si ay cadowgaada aad u ogaato wuxuu ku hadlayo. Hadduu maqan yahay muxuu ogaanaa meesha? Ama adduunka loo dhahaaba ninkaan asaa diidan soomaalinimada. Adduunkan waa tuso inuu soomaalinimo diidanayn, haddana dhegihiis waa furan yihiin, laakiin waa qaati iyo waa ogolaaday ma jirto. Axmedoa inuu yimid saddex afar jeer yimid oo wuxuu yidhi inta kusoo fadhiista, warkiisu moo qaatay Axmed.
Macnihii meesha xaadir sidii macnihii shirkad oo kale, shirkad qof macnihii shaqo usoo doontay in la arko, haddana kuma siinayn la dhahay, yacni go'aanka qofka in la arko.
Ha, adiga waxa waay fiiri, marna qofka shaqada raba waxaa la weydiinaa, mogtahay, mushaharkaada meeqaa waaye, meeqaa shaqayn kartaa, maxaad ka filan kartaa, maxaa qaban kartaa. Waa la dhegeystaa interviewga meesha kastoo baxaya. Ninka keligiis oo shaqada ku siinaya asana inuu interview ka weydiiyo oo ku yidhaaho meeqaa umalayn kartaa inaad ku shaqayn kartid lacagtaada. Adiga waxa waay shaqada waa kusii iska galle maaha, mogta mushaharkaana ku siinaa ma ogashahay? Haddii shaqada iyo mushaharka iskeenin waxaa leeyahay wallahi ani shaqadan waa aqaana, laakiin mushaharkaan ma ku shaqaynayo. Laakiin interviewga waa joogtay, aad waa gashay interviewga, waa ku guulaysatay, waa tustay inaad shaqada oo qualified u tahay, laakiin waxaa isku khilaafaysiin saacadaha la shaqaynayo iyo mushaharka. Adi labadaas xaq u leedahay inaad ka hadashid marka ninka shaqada la siinayo tahay. Badrooniga waxa uu xaq u leeyahay inuu ku yidhaha waa ku sii shaqada, laakiin waxa ka dambeeya waxa waaye dhididkaaga meeqa waaye, ma baahnid, adaa lagu baahan yahay. Markaas ninka iskama ma ku siinayo shaqa calalfaade, nin waxu qabanayn shaqa ma ku siinayo. Marka dhididkiisuu ka hadla Cabdicasiis. Marka waxa waaye imaatinka ani waa ku raacsanaa, xaadir ha ahaada, ha joogo, oo siyaasad xumay noqonaysaa inuu maqnaado adduunka tuso. Xasan uu yidhaaha waa kaas Lafta Gareenaa diiday inuu yimaado, anidadan isugu wacay. Laakiin hadhowda go'aanka asaa iska leh, waa booday, waxaan miyay qabato ani automatic hadda wuxuu Imaaraadka u tagani waxa waaye diil fiicana la siiyey, diilkan iyo kala leexan asi waxay siyaasaddiisa diilkan yay ka leeleexani marna.
Marka Imaaraadka isagoo hadda iskama aadin Cornele iyagaa casuuntay. Marka casuumaaddaasi dan weyn bay ka leeyihiin Sooman, marka iyagaa danaynaya.
Adi carab aa wax oo ku wacanayso iyadoo dankaa lahayn miya? Haddii dankaa lahayn butana istarzaal.